Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhamal oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen salaadiinta dhigooda ah ee kasoo jeeda deegaanka Ceel Afweyn, iyagoona ugu hambaliyeeyey siday usoo qabteen gacanku dhiiglihii dhowaan dilka ka geystay deegaankaasi, iyagoona shacabka deegaankaasi Ceel Afweyn ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan. Salaadiintani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shii gacantu ka dhacday sida wanaagsan ee isku xilqaameen ee ballanqaadkii ay qaadeen ay u fuliyeen, iyaga oo gacanku dhiiglihii geystay falkaa gacanta ku soo dhigay oo weliba Puntland ugu tegey. Waxaanu halkan aad iyo aad iyo aad hambalyo uga dirannaa suldaankii reerka, Suldaan Saleebaan Ismaaciil, iyo intii la socotay ee madax dhaqmeedka iyo mas-uuliyiinta kale ahayd ee arrinkaa isku xilqaamay ee soo dhammeeyey, gacanku dhiiglihii u soo dhiibay hay-adaha ammaanka. Mar labaad iyo mar saddexaadba suldaanka iyo intii la socotay ee mas-uuliyiinta ahayd waannu u mahadnaqannaa, waannu u hambalyeelanaa. Waxaan leenahay nabadgelyada sidaa ha looga wada shaqeeyo, ha loo wada guntado. Keenna dembiga gala haddaan sidaa u soo qabanno way inaga fududan lahayd howlaha nabadgelya darrada ah.
Waxaan maanta halkan u soo fadhiisanay markaa dhinacii ninka dhibgeystaha ee Suldaan Saleebaan iyo odayaashii aqoon-yahankii hoggaaminayeen ee wakhtiga dheer geliyey ee xitaa dalka Somaliland kala baxeen ay Puntland la galeen, ay ka daba tegeen, ay soo qabteen. Waxaa mahadnaqayagu maanta yahay Suldaan Saleebaan iyo beeshiis iyo ciddii hoggaaminayey iyo ciddii kale baagga u ahayd xagga dambe ka fadhida, maganaysaa xidha ahayd, cid kasta ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo aad baan inigu ducaynaynaa. Waxaanu qiraynaa inaad rag xaajo qaatay wax ka go'aan inaad tihiin baanu qiraynaa, maadaama wakhtiga intaa lagaad geliseen ood soo qabateen oo ballantii innaga iyo Ilaahay baan isku ogeyn aad fuliseen. Waa mid aad iyo aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqo weeye, waa mid innaga gaar ahaan aan iigu sii mahadnaqayno weeye. Wakhtiga aad geliseen iyo soo qabashada iyo keenidda aad keenteen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay caddaynaysaa halkaa xaajadii aan ka gallay iyo ballantii aan ka gallay dadkeenna magaranaysa magacyadu horaan u soo sheegay inay inaga dhab tahay baad caddayseen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan inii bogaadinaynaa. Waxaan inii sheegaynaa wakhtigii ballanteennu ahayd inay dhowdahay haddii la idhaha baan inii sheegaynaa labadiinna dhinacba. Waxa weye wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga hoggaaminaya halkaa jooga, ha loo dhiribsanaado, ha laysdhegaysto, ha laysmaqlo, ha laysku tanaasulo, ha laysku dulqaato baan taana dardaaran taa ku leenahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.